Siyaasiyiinta, waxgaradka iyo guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay shacabka reer Somaliland ugu baaqeen inay markaasi meel uga soo wada jeestaan amniga guud, islamarkaana ay ilaaliyaan in qalalaasooyin ay dhacaan. Warkan waxaa inoo soo diray Maxamed Siciid Gaxnuug.
Shir jaraa'id oy maanta si wada jira magaalada Burco ugu qabteen siyaasi Maxamed Cabdi Halac, siyaasi Daahir Warsame Yuusuf, Jief Caaqil Aadan Maxamed Nuur iyo Jief Caaqil Siciid Maxamed Martiilaaq ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan doorashadii dalka ka qabsoontay. Siyaasiyiintan iyo cuqaashani waxay fariimo u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida, komishinka doorashooyinka qaranka iyo shacbi weynaha reer Somaliland, kuwaasoo ugu baaqay.
Shacbi goba baa tihiin, waajibkiinnii baa gudateen. Sidaa u codayseen iyo sidaa ololihii ugu soo baxdeen labaduba xalaal bay ahayd. Haddii u xumaadaan idinku maydaan xumayn. Wixii laydinka martiyey hadday olole ahayd adduunyadu inagu ammaantay oo weliba caalamka kuwii ugu waaweynaa inagu ammaaneen, iyo hadday tahay codkii aad bixiseen, labadaba waajibkii baa gudateen. Naa jooga, ha iska khasaaraynina ilaa iyo wax ka maarmuwaaya mooyaane. Toddobada xubnood ee komishinka waxaan leeyahay, wixii xaq ahaa ee shacbigaasi gutay iyo codkoodii xalaasha ahaa wax laga xumeeyo mooyaane iyagu waxba may xumayne ee caalamku inagu ammaanay ee toddobadiinaa xubnood ku soo ururay, Ilaahay baanu idinku dhaarinay oo Ilaahay baanu idinku dhaarinay si cadaalada oo xaqa oo xaqiiqa oo waddankaa u dana oo cadaaladda u dana oo naftiinna u dana oo ubadka u dana oo cidhibtiinna u dana oo aakhiradiinna dambe u dan ah u guta oo uga guta waajibka. Ninka maanta gareexo iiga soo qaadow, waxaa jirta lix arrin oo lababa meel ku wada jirto, saddexna waa fadhidaa, saddexna waa socotaa. Ninka maanta gareexo ii soo qaadow, saddexda socotaana ku fadhiisantay, saddexda fadhidaana ku socotay.
Inaan la hadlo madaxda qaranka. Commission baa hawshii gacanta ku haya, waa run. Toddoba qof oo inaga dhashay weeye haddaynu reer Somaliland nahay. Lixdaa nin iyo inantaasuba xurmay inaga mudan yihiin, laakiin hawsha maanta hor taallaa waxaad moodaa inay ka adkaan waayeen oo ay arrintu meel xun iminka la marayso. Waxaan leeyahay anigu inaan ereygan waxaan uga jeedaa inaan maanta u jeediyo kow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, walaalkay Axmed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad si khayr leh oo caafimaad leh oo nabadgelye leh oo guul leh aad ku dhammaysato. Waxaad maanta ku jirtaa xaalad situationkaad ku jirtaa waxa weeye caretaker baati maanta, walaalo. Wakhtigaagii waa gabagabo. Rejiimkii cusbaabaad maanta sugaysaa inaad handover u kala samayso. Bi waaye yaana gacantaada ku burburin, walaal. Somaliland iyo nabadgelyadeedii iyo midnimadeedii ka dhabee tii maalintii uu kugula teliyey walaalkeen saaxiibkaa Daahir Riyaale, maalintuu handoverka ku siinayey: "Axmed oo waxaan kuu dhiibay dal midaysan iyo dad midaysan iyo maamul shaqaynaya iyo dal nabada. Ilaah baan kugu dhaarshay, afartaa xubnood iyagoo complete ah maanta handoverka ku dhiib ugu galo, ummadda kala badbaadiyo, cadaaladda u hiili." Yeeli maayaan ansaaf alxuluul wax muslax bayna alqabaa'il oo mayac mayaca oo dalkii nabadda ku soo celi oo faankii dunida ina siisay soo celi oo magacii haynaga qaadina oo afar inan iyo saddex inan yaanay dalka gubin. Taas waa taa. Waxaan salaacinayaa saaxiibka Saleebaan Maxamuud Aadan oo isna saaxiibkay ah oo isaguba ahalkay ah, oo nimankuna waa raggii aanu soo wada halganay ee wada dhalannay. Dadka badidiisu kama warrayaan, laakiin dad badan baa og. Si shishay baan idinla hadlayaa, labadii boose u sarreeya dalkaa joogtaan, yaanay gacantiina ku guban Saleebaan oo maantana abti adiga iyo Silaanyo yaanay gacantiina ku guban.
Doorasho feeg ah oo lagu shubtay oo sida doono laga yeelay laydinkama filaynin. Garsoorka ku soo celiya, awooddii idinka haya, dalka iyo dadkaba daneeya.
Saddex xusbi qaran ayaa jira, meel walba waa looga codeeyey mid walba. Marka waxaa ogaataan arrintu inaanay ahayn reero taa la socda.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.